Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka cusub ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Dimuwarow, iyo xogeenkiisa Akrim Gad Ruter. Kulanka ayaa looga hadlaya xoojinta iskaashiga iyo wadashaqeynta ka dhexeyso Golaha Shacabka iyo Midowga Yurub, gaar ahaan arrimaha la xiriiro dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale shuruucda muhiimka ah ee hortaalo Golaha Shacabka. Safiirka cusub ee Midowga Yurub ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka uga mahad celisay soo dhoweynta diiran, waxayna bogaadisay dadaalada Golaha Shacabka ee ku aadan ansixinta shuruucda muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, waxayna sidoo kale caddeysay in Midowga Yurub uu diyaar u yahay inuu si dhow ula shaqeeyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Shacabka si loo sii xoojiyo taageerada siyaasadeed iyo tan farsamo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ugu horeyn dalka waxa uu kusoo dhaweeyey safiirka cusub ee Midowga Yurub, waxa uuna warbixino ka siiyey shaqada golaha, gaar ahaan dib u eegista dastuurka, qodobada ka harsan iyo sidoo kale shuruucda kale ee dhammaystirka dowlad dhiska ee muhiimku u ah. Gudoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyey in shacabka Soomaaliyeed darajo weyn ay ka qabaan dowladda iyo baarlamaanka, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo dastuur dhammaystiran iyo shuruuc waxtar u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed.